الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda inuu dalkiisa difaaco. Haddaan u soo galo ujeeddada maanta aan isugu nimid, waa xil wareejinta taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha hadda lasoo magacaabay oo horeyna u ahaan jiray muddo hore taliyihii xoogga dalka oo ka maqnaa uun shaqada wax sanad iyo bar ku siman meelahaas. Waxaan labadoodaba u soo jeedinayaa hambalyo howlaha ay qabteen. Qof walba intii tabartiisa ama kartidiisa ama daacadnimadiisa ah ayuu ku dadaalay, wixii uu qaban karayna waa qabtay. Wax gaabisa oo lagu tilmaamayana maanta ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay taliyaha la bedelayna waa ku mahadsan tahay howlihii aada soo qabatay muddadii aada shaqaynaysay. Sidoo kale taliyaha lasoo magacaabay waa wada garanaysiin, mudduu idinka tirsanaa, mudduu taliyo xoogga ahaa, wuxuu ka maqnaa shaqada wax sanad iyo bar ku siman, maantana hawshii uu ku soo noqday, waana dhammaanna waa lagu faraxsan yahay soo noqodkiisa, oo wax dhaliil ah oo hore oo loo hayo ma ayan jirin, bal waxaa loo hayaa ammaan fara badan inuu dadaali jiray, inuu ciidanka maaragtay ka warqabay oo uu maaragtay ahaa nin wax la qabo askariga dablaha ah ilaa sargaalka isaga la darajada ah, wax kasta ay qabaan oo la qabi jiray. Saas darteed waxaan leeyahay taliyaha cusub ku soo dhawow. Waxaa lagaaga baahan yahay wixii lagaaga bartay aa loo baahan yahay. Dhammaanna ciidan iyo dadweyne way ku faraxsan yihiin soo laabashadaada. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha lagu igmaday. Hawl sahlan ma aha, waa hawl lagaaga bartay maareynteeda ee wanaagsan ee aada horey usoo qabatay. Saas darteed waa mahadsan tihiin labadiinaba. Hawshana waa ogsoon tihiin, qof keligiisa wax ma qaban karo. Waxaan la dardaarmayaa saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan inay wax la qabtaan oy la dadaalaan oo hawsha uu u diro ama laga wada rabo kulligood in ay isla qabtaan. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, Ilaahayna ha idiin fududeeyo hadduu Alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid. Haatanna waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas.
Bismi illaah walxamdu lilaah. Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Mudane Ibraahim, waan isleeyahay runtii waa nin odaya oo shaqo qurux badan soo qabtay. Taliyaha cusub hadda muxuu ahaa xilkaa hadda lagu wareejinayo ee asna nin odaya dhallinyaro ah ee runtii shaqada lafdhabar u ah. Taliyaasha ciidanka dhulka ee aan isle nin dhallinyaro ah oo dhig cusuba, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaasha qaybaheeda kala duwan, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ee aan ninka la yidhaha Jenaraal Carfiid ee runtii aan xoogaa ka muuqato muxuu ahaa Allah caafiyaan leeyahay, wax badan oo dalkan usoo shaqeeyey. Saraakiisha dhammaan halkan joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib runtii maanta waa maalin aan joogno in lagu kala wareejinayo meeshaan quruxda badan taliyaasha ciidanka. Munaasabaddan halkaan u joogno waxaan rabnaa inaan ka markhaati kacno taliyihii xoogga Ibraahim ee aan runtii guddiga difaaca ee aan odaga u ahay si qurux badan ula shaqayn jiray, runtii khibrad badan iyo waayo aragnimo badanna ciidanka kusoo kordhiyey. Maantana runtii xilku waa meertee xil wareejintiisa aan joogno. Waxaan leenahay Ibraahim, shaqada aad qabato waad ku mahadsan tahay. Ciidankuna runtii lagama tago, wixii talaa iyo wixii odanima runtii meeshaada laga baahan yahay. Taliyaha cusub runtii cusub markaan leeyahay waa hadda uun soo wareejinta, laakiin waa taliya khibrad ula soo shaqeeyey. Runtii aan markhaati ka ahay goobo badan oo marya dhiigla lagu kala furanayo inuu goobjoog u ahaa, ana aan goobtaas wax ka joogay. Sidoo kalena runtii taliya wasiirka gaashaandhigga ee asna aan goobtaan joogin, ee runtii nin dhallinyaraha oo firfircoona, isiguna shaqadaas aan hadda ka jeedinayo goobo badan joogay. Waxaan leeyahay runtii laba kacleynaa jirta, hawshii hore ee la qaban jiray runtii meesheedii laga bilaabo. Maanta taliya kusoo dhawow, ciidanku waa ciidankii aada odaga u aheed. Kadib taa oo ciidanka cirka runtii aadaa loo tayeeyey, ciidanku runtii awooddiisi waa la tayeeyey. Ciidan runtii markii wax loo raadinayo dowladda loo maraa jir jiray, ciidan hubka cunaqabaynta laga qaaday, maraakiib usoo xiranayaan, meel barwaaqaa maanta aan joogno. Runtii ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadana waa kaaga mahad celinaynaa runtii intaad joogto doorkaas in la gaaro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo runtii ka guddi ahaan waxaan soo dhaweynaynaa taliyaha cusub. Waxaan leenahay taliya kusoo dhawow, ra-iisul wasaare adna waa kaaga mahad celinaynaa xukuumaddaada iyo runtii waktiga aad ku soo aaday iyo shaqada quruxda badan. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay shaqadii aad qabatay, odaynimadaada iyo ciidanka. Taliyaha madaxweynuhu waa taliyaha xoogga guud, taliyaha guud. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga difaaca Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan idin shidi doonaa adiga martida kaleba muuqaal yar oo koobaya shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabteen. Sida mudane ra-iisul wasaare iyo dhammaantii aad ka markhaati kacaysaan, waa cadceed aan sacab lagu qarin karin, balse muuqaal yar oo waqtigu maadaama uu qaliil yahay aan soo koobnay oo aan soo celcelinay ayaan halkan ka daari doonaa, oo ah shaqadii guud ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabtay intii uu garwadeenka ka ahaa taliyaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow.
24-kii Juun ee sanadkiina dhaafay ayuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Saraa'igaas Ibraahim Sheekh Muxudiin la wareegay waajibaadka ah hogaaminta taliska xoogga dalka, iyadoo maantaa kadib talisku u howlgalay qaadidda dhabbadii dagaalka argagixisada ee horey u jeexnayd. Waxuuna taliyuhu muhiimadda siiyey tiirarka lagama maarmaanka u ah sifaynta khawaarijta, taasoo ah ballaarinta dagaalka iyo ka fogaanshaha khatar kasta oo gaari karta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Si taasi loo dhabeeyo, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa si kumeel gaara ugu guuray degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal, iyadoo ujeedku ah hagidda geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee u banbaxay dagaalka argagixisada.
Meeshaani waxaa la yidhaha waa Aadan Yabaal. Waxaa loo yimidna waxa waaye in khawaarijta dalkeenna iyo dadkeenna baabi'isay inaan la dagaalno.
Sidoo kale taliska oo uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga ayaa mas'uuliyad ballaaran iska saaray garab istaagga geesiyaasha deegaanka ee dhankooda dagaalka uga jira. Waxauna taliyaha dhowr deegaan iyo degmooyin kula hadlay dadka deegaanka, isagoo xusay inaysan jirin wax dib looga dhiganayo tala siman ay leeyihiin geesiyaasha xoogga dalka oo ay ka garab dagaalamayaan. Joogista furmaha dagaalka iyo dalacsiinta geesiyaasha ku nagaada baacsiga argagixisada ayaa ahayd dhiirigelin horseeday in khawaarijta casharo dagaal oo meelcelina loogu dhigo furmaha dagaalka. Waxaana goobaha waqcadaha dagaal lagu tusay khawaarijta ka mid ah Shabeellada Dhexe, Ciidciidka, Jiinka Webiga, Galgaduud, Waniile, Caliyabaal, Ciidkuus, Malaay Suuley, Qayacad iyo Xaarxaar. Shabeellada Hoose, Dhanaane, Jilimarka iyo Gandarshe. Jubbada Hoose, Buulo Xaaji iyo Xarboole. Bakool, Awaaq Bardaay, Abaal, Dhoobdirir, Lalguure, Ceel La Helay iyo Aboore. Goobahaas oo ahaa kuwo lagu naafeeyey cadowga ummadda ayna ku halaagsameen maleeshiyaadkii ugu badnaa ee argagixisada. Waxaana xusid mudan in ka badan 200 oo maleeshiyaad ah lagu dilay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku jiro madaxii qaraxyada ee kooxda khawaarijta. Sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qaarijiyey in ka badan 135 ka tirsanaa khawaarijta, kuwa oo isku dayay inay weerar fuliimaha ku soo qaadaan fariisimaha geesiyaasha xoogga ku lahaayeen deegaankaasi.
Shalay wixii halkan ka dhacay ma aha wax oo aan afka ka sheegi karno ama ka hadli karno ma aha. Waxaan ognahay meeshaan waan u malaynaa markii saddexaad inay tahay oo saan oo kale ay khawaarijtu ay u soo weerareen 19-kii, 2019-kii, 21-kii iyo shalay oo ugu dambeysay. Intana baktigoodaa laga qaaday. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira 14-ka Oktoobar iyo Gorgor ayaana sababteeda leh.
Dagaaladaas kulka ah oo ay ku horteen kumanaan ka mid ah xarlaawayaasha ayaa sababay inay isa soo dhiibaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal fara badan, kuwa oo xamili waayey culayska dagaaleed ee ay wajahayeen khawaarijtu, iyagoo caddeeyey inay ahayd waqtigii ugu mudnaa ay isaga bixi lahaayeen argagixisada, maadaama taagdarada khawaarijta masiirkoodu ka dhigtay hoojin iyo nolol xumo. Waxauna taliska ciidanka xoogga dalka xaqiijiyey in ka badan 200 oo horjoogayaal dagaaleed ah argagixisada looga dilay howlgallada sifaynta ah ee ciidanka xoogga dalka ka wadeen gobollada dalka. Qorshaha ballaaran ee sifaynta dulmanoolayaasha ayaa haddana waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garab waday la wareegidda xerooyinka ciidan ee ay ku sugan yihiin ciidanka ATMIS. Waxaana xerooyinka ay ciidanka xoogga dalka la wareegeen ka mid ah Miirtaqwo, Arbacow, Jasiira, Cadale, Xaaji Cali, Raagaceelle, Jowhar, Biyo Cadde, Maxaas, deegaanka Kudhaa, Buurgaabo, galbeedka Beledweyne, Bariire, xerada Madhamaatay ee duleedka magaalada Kismaayo iyo xerooyin kale oo fariisimo hore u ahaa ciidanka ATMIS, balse hadda ay maamulaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isku diyaarinaya la wareegidda amniga guud ee dalka. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay ammaanka guud ee madaxtooyada iyo madaxda qaranka, kuwa oo hore qayb uga ahaayeen ilaalintooda ciidamo ka tirsanaa kuwa ATMIS.
Dowladdii dhexe kadib, ciidanka xoogga dalka ayaa Bancad ku hogaamiyey gaadda ka ciyaarkii ciidamada qalabka sida ee munaasabadii 1da Luuliyo oo ay qayb ka hayeen dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, halkaa oo ay geesiyaasha xoogga dalka ku soo bandhigeen cudud ciidan oo isugu jirta cir iyo dhul. Dhoolatuska geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka cirka xoogga dalka, kuwa oo dirayey fariin ah inay meel hagaagsan marayso tayeynta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa ku guulaystay biladda Justify Accord, taa oo qayb ka ahaayeen 20 dowladood Afrikaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hooyeen taariikh cajiiba oo ahayd. Muxdiin Cadow ayaa hantay dadaallo badan oo dib u kab ah oo lagu sameeyey qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo talisyo cusub loo hirgeliyey qaybaha 21aad iyo 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey oo dhismihiisa la dhamaystiray taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska sahanka iyo wardoonka, talisyadaas oo aan horey u lahaan jirin dhismo talisyo gaara oo ay ku shaqeeyaan saraakiisha kala duwan ee ka howlgala talisyadaas. Burburkii dowladdii dhexe kadib, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku guulaystay dhismo ka kooban afar dabaq, kaasi oo loo dhisayo hoggaanka warisgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhismaha ayaa wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka bedeli doona isgaarsiinta xoogga dalka oo la jaan qaadaysa tiknoolajiyadda inta oo dhan iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u suurto gashay dhisidda guutooyinka 19aad iyo 20aad ee kumaandooska Gorgor, iyadoo la dhammaystiray guutada 19aad, halka ay meel wanaagsan marayso guutada 20aad ee ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Taliska ayaa sidoo kale qaatay leegii saraakiil cusub oo jaamiciyiin ah, kuwa oo lagu tababarayo xerooyinka dalka iyo dibaddiisa si ay qayb lixaad looga qaataan hogaaminta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira sharwadayaasha khawaarijta ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dhisid iyo dib u habeyn shaqa ku sameeyey ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la soo saaray saraakiil dhalinyaro ah oo duuliyaal ah, kuwa oo qayb muhiima ka qaadanaya howlgallada sifaynta ah ee uu wado taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana dhanka ah khawaariijta arxanka daran ee dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka xoogga dalka ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca oo qayb lixaad leh ka qaadanaya horumarka dagaal ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku dayay qaadashada waajibaadyo kala duwan, iyadoo dantu noqotay isku dhafidda labada howlgal ee ah badbaado shacab iyo kan xoreynta dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa awaamiir ku soo rogay fadhiyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ah xamilka labada waajib ee caawinta rayidka iyo caabinta argagixisada. Waxaana bilownay guluf baahsan oo geesiyaasha xoogga dalka ay ku caawinayeen bulshada Soomaaliyeed ee ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadihii iswatay ee ka dhacay guud ahaan dalkeena hooyo. Taliska xooggu kuma halayn ciddii ku suntanayd gudashada waajibaadka ah samata bixinta rayidka dhibtu gaartay, balse isagoo qaba foojignaanta ah ka hortagga khataraha cadowga argagixisada ayuu ku lamaaniyey kaalin ka qaadashada samata bixinta bulshada Soomaaliyeed oo ku jirtay xilli adag oo ay u baahnaayeen daryeel dowladnimo. Qaybaha 60aad, 27aad, 43aad, kumaandooska Danab, Gorgor iyo fadhiyada kale ee ciidanka xoogga dalka ayaa sameeyey dadaalada gurmadka samata bixinta ah iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo, kaa oo laga soo jaray garaamka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay qorsheynta diiwaangelinta agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo maraya meel hagaagsan, iyadoo uu qabsoomay dhowr weji oo la isugu keenayo qaar ka mid ah agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jilicsan, si looga warqabo xaaladahooda nololeed loona gaarsiiyo adeegyo laga soo jaray garaamka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkaas oo uu talisku qaaday oo aan suurtagal ka dhigin in gacanta taliska iyo tan qarankaba ay si siman u gaarto agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sababtay in la sameeyo diiwaangelin ballaaran oo lagu sameynayo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu hirgeliyo goobo waxbarasho, caafimaad.
Mudane ra-iisul wasaare, muuqaalka yare koobani waa min xafiis ilaa iyo furintii hore.
Waxaa diyaariyey isla markaana isku dubariday warbaahinta ciidamada qalabka sida oo ciidanka ku garab taagan dhanka afkooda, iyagoo ka barbar dagaalamay, qaarna ay ku shahiideen furimaha hore. Haatan hadalka waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xilka wareejinaya, sarreeyegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Taliya, ku soo dhawow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayh wasalam. Marka ugu horeysa, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka, wasiir waxaan leeyahay, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha difaaca baarlamaanka, saraakiisha sarsare ee ciidamada, xildhibaanada baarlamaanka, saaxiibada runtii aan la ilaawi karin, taakuleeya ama kaalmeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladaha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadaydii inta badan ama wixii aan ka qaban lahaa kilibkii yaraayo lagu sii daayay ayay ma taqaannaa u badan tahay ama ay ahayd. Waxaan rabaa oo keliya marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee igu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan ka sii wadno ayaa ahayd waajibkeenu uu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan waxbarasho ka helnay dhammaan ciidam odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia, Masar, Kenya, waxbarasha Uganda. Waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aada u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca bahalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro In la qaado, laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriya in kale, waayo ganacsatadiina way soo dejisaa, magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa, taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna. Waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, askarigii tababar inuu gala rabo, askarigii in koorso loo dira u socda, sarkaalkii koorso aadaya, sarkaalkii xil loo magacaabayo, dhammaan waxaan qaadnaa test. Testigaasna waxaad moodaa in ciidamada ku haraya ama uga haraya mustaqbalkooda inay aada u fara badan yihiin. Waxaan leenahay marka haddii uu jiro bassabort, haddii uu jiro ID, haddii uu jiro fara la qaadayo, haddii uu jiro wax walba in looga dhigo condition in la qaado. Haddii kale dalku wuxuu khatar u gelayaa bahalka la yidhaahdo maandooriyaha. Aada iyo aad ayaan arrintaasu dhibaatada ciidanka ay ku hayso. Waxaan dareemaynaa annaga sidaan u bilownay muddo 3 bilooda ayaa laga heli karaa testigaas oo kaadida laga heli karaa. Wixii ka dambeeya ninku inuu issoo dhaqo, dibna uu ugu soo noqdo mujtamaca waa suuragal, laakiin dowladdu xuquuq kasta ay bixinayso waxaan codsanaynaa amaan soo jeedina si bahalkaas looga hortago, admissionka jaamacadeed xataa lagu xiro, secondary schoolka lagu xiro, meel walba lagu xiro. Ciidanku waxaan ka helnay saraakiil qiimo badan oo loo tababaray, special loo tababaray, ee aan rabnaa in xil loo dhiibo. Xilkii hortiis markaan qaadnana waxaan ogaanaa inay mataqaanaa maanduuriya uu ku jiro jirkooda. Marka midaas ta ugu weyn ee aan rabay inaan gaarsiiyo guud ahaan mujtamaca, iyadoo ra-iisul wasaaruhu meeshaas fadhiyo, aadaan mataqaanaa arrintaasi mar walba ay niyadda iiga jirtay. Waxaan rabaa dowladaha aan saaxiibaha nahay tababarada siiya ciidamadeenna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalada ama kuwa haddaba ku jira, waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kii dhintay Ilaahay u naxariisto, kii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawaca, kii fiyowna waxaan leenahay haddaad dhimatana ahlujanna tahay, haddaad nooshahana qarankaagii iyo dalkaagii ayaa ku og. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah, for example wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadkaa iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha kamidana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nagu lahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan mahadcelin Ilaahay baa leh, ta labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee igu aaminay, ii dhiibay, awooddeedu intay tahana anugu aan uga baxay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad umad.
Waa mahadsan yahay taliye sarreegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Waxaan codsanayaa mudane taliye Odowaa Yuusuf Raage sarreegaas, taliya soo dhawow. Waxaan ka codsanaya halkan noo timaado.
Bismillah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca, golaha shacabka ee labada aqal, sareeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha nuucyada ciidamada badda, cirka iyo dhulka, iyo taliyaasha talisyada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha badan ee nooga soo ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee ka socda ee saaxiibada taageera ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha amniga qaranka, saraakiisha ATMIS ee halkan fadhiya, meediyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay xafladdan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo guud ahaanteen isugu keena halkaan anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, sancada warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaala oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jira, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona haddii Ilaahay ogolaado daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda haddii Ilaahay yidhahdo caafimaad. Waxaan sidaas oo kale Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jiray geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen caruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida haddii Ilaahay yidhahdo. Sidoo kale ayadana kuwa naafoobay sidaasoo kale ayadana xoogga ayaan saari doonaa. Waxaana Ilaahay idankiis ka rijaynaa haddaan madaxdeenna la kaashano, annaguna aan la nimaado dabcan aragtiyihii inaan Naafada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana aan samay doono xarumihii lagu daryeeli lahaa Ilahay idinkiis, maadaama ay qarankooda u naafoobeen. Waxaan ayadana sidaasoo kale priority-geena koobaad ka dhigi doonaa. Dabcan haddii aan amni jirin oo aan argagixisada dhiigmiiratada aan ummadda laga qaban, waxaan ognahay inaan waxba ka suurtageli doonin dhammaan waxyaabaha la samaynayo. Sidaasi daraaddeed waxaan xooggeenna isugu gey doonaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ee lid ku ah amniga Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayadana inaan bogaadiyo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ayagana halgan guud ku jira si ummadooda ay ugu bixiyaan barwaaqo iyo nabad, naftooda iyo dhiigoodana u bixinaya. Dabcan qofka bini aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, howl weyn ayaad soo wadeen, welina haaf ayay idiin joogtaa, dhammaystirayna idinka rabtaa. Waxaana rijaynayaa inaan si wada jira u dhammaystiri doono haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa sidaas oo kale ayagana daraawiishta dowlad goboleedyada oo runtii ayagana la dagaalanka iyo amniga qayb weyn ka ah, oo ayagana runtii aan dhihi karo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, in kasta oo ay ku kala xoog badan yihiin dabcan, oo ciidamo badan oo daraawiisha ay joogaan isteedyada qaarkood oo aad ula dagaalama amaba difaaca, goobo badanna difaaca, dagaalka khawaarijta lagula jirna qayb ka ah. Ayadana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala maamuladu inay qayb ka qaadan doonaan dib u xuraynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada Ilahay idankiis. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qarankooda garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, garab istaaga ciidamada qaranka, garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaata qayb aad iyo aad muhiim u ah. Aaminsanahayna Ilaahay idankiis haddana inay qayb weyn kasii qaadan doonaan. Annagana ka ciidan ahaan iyo ka talis ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan waxaan la garab istaagi doonaa wax allaala iyo wixii karaankeenna ah oo aanu kari karno, maadaaman waxa ay u dagaalamayaan ay yihiin amniga dalkan, mas-uuliyaddiisina ay annagana saaran tahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto runtii inaan tacsi u diro geesiyaashii qaranka oo runtii ayagana muxuu ahay ii sheegay waddankan u shahiiday si bulshadoodu ay nabad u helaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, in allaala iyo inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo, inta weli caafimaad qabtana waxaan u rijaynaa badqab, waxaan u rijaynaa insha Allahu tacaala inay dabcan hawshii ay wadeen ay sii xooji doonaan, halkeediina ay kasii wadi doonaan. Waxaan rabaa sidaas oo kale halkan inaan baaq uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan ciidanka qaranka, guud ahaan hay-adaha amniga, waxaan u taagannahay waa badbaadinta ee shacabkeenna iyo dhisidda qarankeenna qaybtii aan kula haynay. Waxaan rajaynayaa marka bulshada Soomaaliyeed haddii aan nimanka khawaarijta waddanka laga xurayn oo waddanka laga saarin, dabcan wax soco kara ma jiraan. Dhammaan adeegyadii iyo waxyaabihii qaranku uu soo gaarsii lahay bulshadiisana ayaga ayaa dabcan idinka hortaagan. Waxaan isleeyahay marka waddada kaliyahoo bulshada Soomaaliyeed u furan waa inay garab istaagaan ciidanka qaranka, waa inay garab istaagaan la dagaalanka argagixisada haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan.
Dabcan marka hadal badan aniga maanta halkan igama furno. Waxaan rabaa marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dabaaqaas ayaanu dirayaa. Ilaahay idankiis halkan inta aan joogana, dabcan Soomaalidu waxay tiraa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waxaan Ilaahay idankiis waajibkeenna kale guudeenna saaran sidaasoo kale ayadana ka shaqay doonaa isku xirka hay-adaha amniga, insha Allahu tacaala, si aan ugu guulaysano dhammaan yoolasha aan leenahay. Taas ayaan ayadana xoogga saari doonaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta, oo dabcan fursaddan ii ogolaaday mar kale inaan hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis waxaan rabaa asigana inaan u mahad celiyo ugu dambayntii taliyihii iga horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asigana dabcan wakti meeshaan soo waday, runtii howle aada muhiim u ahayna soo qabtay. Waxaad arkaysaan halkan dabcan waxyaaba qurux badan ayaa lagu soo bandhigay oo ay ka mid yihiin dhismayaashii qaybaha. Dabcan qaybahaas wax badan oo kamiduhu ayagoo dhismayaashooda socda ayaan halkan ka tagnay. Ilaahay idankiis waxaana ka shaqay doonaa inaan hirgelino kuwa kaloo harsan, Ilaahay idankiis, si ay u helaan ciidamadu dabcan xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Dabcan mas-uuliyadda qofku ma guda kariyo haddii wixii uu ku guda lahay awsan hayn. Marka taasna idanka Ilaahay xooggeenna ayaan saari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa in yaroo nasashaa kooxda Horseed, Gaashaanle Axmed Siciid, soo dhawow. Horseed waa kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abwaan Axmed Siciid, soo dhawow. Gaashaan taliya. Si fiican waa ku maqlaa.
Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaan si sharaf leh oo karaamo leh oo xikmad leh oo dadnimo leh oo dun wanaagsan uga salaamaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jecel, Ilaahay ha loo daayo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka, heer qaran oo ra-iisul wasaare ka joogo, heer gobol oo cid kale ka joogto, golayaasha kala duwan, baarlamaanka iyo wasiirada iyo intoo dhan. Guud ahaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaam u ruxumaysa oo ka ballaaran cidda dhulkana baaxad ka weyn. Ilamaa berigii barnaamijkan aanu bilownay aan ku hayna beerka iyo laabta bushimuhu ay tabayeen, carabkuna uu ballan qaaday ee ra'iisul wasaare mudanayaal, xaalku sow nabad maaha? Xaalkeen sow nabad maaha? Waxaan ku talagalnay barnaamij ballaaran oo fiican oo heer sare ah. Hase yeeshee waxaa la yidhi, adeer, hadal nin badiyey ma wada dhihin, nin yareeyana kama wada tegine, hal hees qaata, laamidaana ka baxa. Heeskaygii baanu ku dhufanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Horseed soo dhowaada. Heestana waxaa la yidhaahdaa Sarreeyayaal. Annaga kulli sarreeyayaal bay noo yihiin. Sarreeyayaal sii dhowaada, sarreeyayaal soo dhowaada. Welcome. Maxaa sugaysaa?
Iyagana sidoo kale farxad iyo salaamba kusagootinayna, kusagootinayna. Sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada. Iyagana sidoo kale farxad iyo salaamba kusagootinayna, kusagootinayna. Sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada, sareeyayaal soo dhawaada,
Soo dhowaada sarreeyayaal, soo dhowaada. Kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaan haatan hadal ku soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka oo aana marna iloobi karin oo garab weyn iyo saaxiibnimo iyo walaalnimo intaba na tusay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka dhulka, sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, madaxda, martida sharafta leh, qof walba oo aan ka tegayna ugama tegin inaan aqoon waaye ee anigoo wakhtiga soo gaabinaya iyo madaxdoo meesha ku badan, waxaan ku salaamaa magaciisa iyo maqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan martida sharafta leh salaan diiran idinkaaga sidaa wasiirka wasaaradda oo howlo qaranka muhiim u ah, shaqo arrimo dibadeed ahna jira. Waxaan rajaynayaa inay idinsoo gaarayso salaantan diiran, adinkuna aada iga aqbasheen. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog ka noqdo munaasabadda xil wareejinta ee taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Waxaan taliyihii hore uga mahadcelinayaa shaqadii adkayd ee uu u soo qabtay iyo wada shaqayntii dhoweyd ee naga dhexaysay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii uu xilka hayay, runtii oona ahayd shaqo howlkarnimo ku sifaysan. Mudane ra-iisul wasaare, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leeyahay hambalyo xilkan oo markii labaad lagu igmaday. Anigoo qirsan shaqadii adkayd Iyo dadaalkii aad horay uga soo qabatay howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada. Runtii waxaa tiir dhexaad u ahayd howlgalka dib u xureynta dalka ee uu hormuud u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda danqaran ee uu nagu hogaamiyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2022-dii, laguna xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo hadda ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Shacabka deegaanada laga dulqaaday argagixisada ay ku naawilayaan neecawda dowladnimada, nabadda iyo degenaanshaha. Waxaan halkan kaaga ballan qaadayaa, Taliya Odowaa, in anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Gaashaandhigga inaan si dhow kuula shaqayn doono oo aan kugu garab istaagi doono howlaha qaranka iyo waajibaadka naga saaran u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, inaan ka dulqaadno cadowga manaxayaasha ah ee in yar oo deegaanada geyga Soomaaliyeed ku haray ka dulqaadisteeda. Hadalka macnihiisa badan iyo waxaan oga tegayaa ra'iisul wasaaraha oo ku sugan xafladdan. Runtii waxaan oga mahadcelinaa mar kale iyo mar kale ra'iisul wasaaraha weyneynta iyo in uu ka warqabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noogu yimid wakhtigiisa iyo holihiisa shaqo ee qaranka muhiimka u ahaana uga soo qaatay wakhti yar oo uu nala joogi doono. Mudane ra'iisul wasaare, anigoo ku faraxsan inaan kugu soo dhoweeyo mikrofoonka, waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo dhowaato, mudane ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantihiin, ii fadhiis, aad waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha cusub ee magacaabistiisu cusub tahay labaad ee xoogga dalka, taliyihii hore ee xoogga dalka, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, guddoomiyaha guddiga difaaca ee labada aqal, dhammaan xildhibaanada kale, mas'uuliyiinta, saraakiisha iyo cid walba ka soo qayb gashay, saaxiibada inagala soo qayb galay, warbaahinta, kulligiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Salaan kadib, maanta waa maalin qiimo badan oo aan fursad u helnay inaan ka soo qayb galnay xafladdan quruxda badan ee ay xilka isku wareejinayaan labada jenaraal ee qiimaha badan. Jenaraal Ibraahim saaxiib ah, muddadii hore, muddadii uu joogay taliska oo aan badnayn, Runtii wuxuu ka soo qabtay shaqo la taaban karo oo ayadoo maqal iyo muuqaalaba aynu fiirsannay, cid walibana ay og tahay. Waxaan leeyahay taliya, adiga iyo saraakiishii kula shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa si gaara oon u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa kuwa furimaha ku jira ee saacaddan hadda aan ku jirno difaacyada hore taagan ee dhufaysyada ku jira ee la dagaalamaya cadowga, ku baacsanaya buuraha iyo dhulka ayda ah ee maalin iyo habeen raadkooda qaada, baabi'iya, kana saaraa deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee ay ku dhibayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intiinnii shahiidayna Allah u aqbalo, intiina dhaawacana Allah u boogadhayo, ubadkii iyo agoontii iyo ahalkii ay ka tageenna waxaan u rajaynaynaa sabir, waana garab taagannahay insha Allah tacaala. Sunnada Ilaahay baa ku dureersantay in dadka qaarkood ay dadka qaarkood ku hurdaan, oo laba wiiloo wada dhalatay midkood uu habeenkii oo dhan soo jeedo, midkoodna habeenkii oo dhan jiifo, uuna ku soo jeedo jiifka soo jeedka walaalkii. Sidaan darteed ayaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: caynaani lan tamasahuma annaar, laba indhood oo ayna naartu taabanin baa jira. Mid ka midi waxaa weeye, labadaas mid waxaa weeye caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartiis, u ilmaysay, Ilaahay xasuusatay, deedna xilli keligeed iyadoo ah dembigay gashay, awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, raxmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay, intaas intuu soo xusuustay ooyey oo ilmeeyey, ishaas naari ma taabato. Waxaa kaloo inay naartu taaban caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il bariday oo habeenkii oo dhan soo jeeday ayada oo ilaalinaysa amniga dadka muslimiinta ah, shacabka iyo waddanka. Labadaa indhood midkoodna naari ma taabato. Marka waxaan u bishaaraynayaa askarteenna, waan u bishaaraynayaa xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu qofka ugu qiimaha badan muwaadinka. Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa. Qof la qiimo ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya, aakhriya adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummaddooda u hayaan. Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan. Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin. Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma oggola, sharciguma oggola, laakiin adiga wuu ku oggol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hoosayso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye, sida ay fanaaniintiinu sheegeen.
Magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labadeed labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka laydin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhahay: qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sabab u ah. Idinkaa sabab u ah ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waayey ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxumada kale maxaad u malaynaysaa marka? Hadday qabyaalo jirto, hadday cadaalad darro jirto, haddii qabiil jiro, haddii draag jiro, maxaad u malayn marka anshaxumadaas? Haddiiba hal maalin daqiiqado amar la bixiyey la qaadan waaye lagu jabay, intaas isticmaalka la isticmaalay maxaad u malaynaysaa in lagu jabayey in kale? Dabcan waa lagu jabaya. Marka mar kale waxaan ku adkaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dhiga meel ka nasahan oo ka dahiran cudurradaas oo dhan. Waxaan hubaa taaskiska ama shaqada inoo taalla, haddaan nahay mas-uuliyiin iyo haddaan nahay gaar ahaan madaxda ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, shaqo iskor saaran oo lakabyo ah oo ay ahayd si caadiya inay kala horreeyaan, laakiin hadda si simultaneously u socota oo ama isku mida u socota, isku mar dhacaysa. Waxaa ka mid ah ciidanka dhisidiisa, oo sida la sheegay in ciidanka la dhiso oo dhismaha ku socda ciidankeenna, la dagaalanka cadowga waa la dhisayaa, haddana ciidanka wuu dagaalamaya. La wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka oo uu aan kala wareegayno ciidamada ATMIS ee walaalaheen saaxiibadeenna ee inala jooga. Intaasoo la isku daray waa hawl culus oo haddana isku mar socota oo ay ahayd inay kala horreeyaan. Waxaan ogahay waxa ciidankeennu ay qabteen muddadii labada sana ahayd ee lasoo dhaafay ee aadka u weyn. Waxaad xorayseen in ka badan 80 goobood oo degmooyin iyo tuulooyin iyo marinno muhiim ah ay ka mid yihiin ayaad xorayseen.
Dhulkaas aada xorayseen waxay xukuumaddu ka hirgelisay adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha qaarkood oy muddo dheer haysteen in sanadka haddii lasoo dhaafay sanad daraasadeedkii in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa lagu qabtay oo laga soo qaaday ayaad ogtihiin. Waxaad la wareegteen goobo fara badan ood kala wareegteen ciidamada ATMIS oo ilaa iyo 25 la igu sheegay, waxaadna beddesheen 7000 oo askari oo ATMIS soo baxday. Wax fudud ma aha. Waxaas hoos u dhigteen weeraradii tooska ahaa ee cadowga ay samayn jireen. Waxaa runtii wax lagu faanaa intaas oo goobood oo lala wareegay oo in fara badan oo caalamka ka mid ah ama dadka Soomaaliyeedba qaar ka mid ihi ay ka qabeen shaki in la hayn karo, in la hayay oo aynan jirin meel ay dib u qabsadeen. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ciidankeenna la isugu hadlayn karo iyo awoodda ay leeyihiin iyo geesinimadooda ayay ku tusinaysaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel fiican ayuu joogaa. Waxaana rajaynayaa sanad kasta iyo bil kasta iyo maalin walba iyo saacad walba wuxuu goynayaa shawd, wuxuuna horay buuna u socdaa. Muddo koobanna Ilaahay idankiis ciidankeennu wuxuu ku soo noqon doonaa sidii uu ahaan jiray waaye waaye oo weliba ka casrisan. Waxaad la socotaan hadda markii la sheegay aan arkaynay oo ciidankeenna maraya diyaaradaha dul babanayay. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah maalintaas waxay lahayn diyaaradahan waa fake, ma lihin, waa la iska sheeganayaa, wax ka jira ma leh. Laakiin hadda waxaan filayaa inay rumeeyeen inaan inagu leenahay oo xoolo Soomaaliyeed lagu soo gaday oo askari Soomaaliyeed wado, sharaf iyo karaamay noo tahay. Intaas waxaan uga gudbayaa munaasabaddan oo aadka u qiimaha badan iyo wixii dardaaran ahaa ee igaga aadanaa. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo kale oo arrimaha dalka ku saabsan inaan wax ka idhaahdo. Sidaad og tihiin, muddadii labada sano iyo barka ku dhoweyd ee xukuumaddan soo shaqaynaysay, dalka waxaa u hirgalay ujeeddooyin waaweyn iyo ahdaaf waaweyn oo muhiim u ah gobonnimada iyo qarannimada dalka ayaa inoo hirgalay. Waxaa ugu horraysa in dalkan amnigiisii wax laga qabtay, oo ah midda hadda aad ku wada faannay ee aad idinku meesha u fadhidaan ee aad idinku hoggaaminayseen, oo maalintii xukuumaddan ama madaxweynaha dib loo doortay meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo sida xaal yahay oo caasimaddani ugu horrayso, waxaan filayaa qof kasta oo indha leh oo dhega leh inaan loo sheegayn. Markhaati baad ka tihiin. Waxaa dalku gaadhay in dayn aad u badan oo na dullaysatay oo dalkeenna dhibtay in laynaga cafiyey. Kuma aynaan gaadhin bilaash, waxaan ku gaadhnay inaan dibi habayn ku samaynay dhaqaalaha. Waxaan ku gaadhnay in aan gaadhnay marxalad laynagu aamini karo inaan nahay dad haddii deynta laga cafiyo dalkooda iyo dadkooda hormarin kara dhaqaalihiisa. Way ku mahadsan yihiin caalamka oo arrintaasna la gartay. Waxaan ku guulaysanay in cunaqabatayntii hubka laynaga qaado oo aan noqonno dad xor ah oo soo gadan kara hubkuu rabo, goortuu rabo, xilliguu rabo, oo aan la dhahaynin form soo buuxiya, 10 dowladood oo meel fadhfadhidaa idiin fasaxaysa, Maya, kan celiya, kan laydinma oggola. Guumaysigaas ku dhow, waxa ku dhow oo innagu aynu isu geysanay, runtii waa ka soo kabannay, waana laynaga qaaday cunaqabatayntii. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid shuruudo badan oo ka soo baxdanay iyo dadaal badan oon gallay ayay ku timid. Waan uga mahad celinaynaa dowladihii iyo saaxiibadii oo qaar badan halkan fadhiyaan ee arrintaas naga kaalmeeyey. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku biirnay East Africa oo ah suuq weyn oo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba, oo Soomaaliya weligeed keligeed taagnayd, saaxiibo badan ayay leedahay dhaqaale ahaan, difaac ahaan. Maanta waan ku faanaynaa iyadana. Waxaan ku biirnay markii muddo dheer kadib oo hal waa oo kale aan ku biirnay inaan xubin aan rasmi ahayn ka noqonno Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, oo bisha January insha Allah aan fadhiisan doonno, oo ayadana muhiimaddeeda leh inaan caalamka meesha looga talinayay inaan inagu maanta fadhino. Aad iyo aad runtii hawl aad u muhiimsan waaye. Inaan dhaqaalaha kor u qaadnay ood og tihiin, inaan faqriga aan hoos u dhignay ilaa iyo 15%. Annaguna iskama lihine arrimahaas, hay-adaha caalamka, World Bankiga iyo IMF ta ayaa qoraya, cid walbaa sheegaysa. Waxaan annagu sheeganayna keligeenna ma aha. Guulahaas ayaan gaadhnay. Waxaan gaadhnay guulo siyaasadeed oo waaweyn. Madasha NCC waxay isu timid 10 jeer muddada aan jirnay, waxayna gaadhay qaraaraad aad u waaweyn, taas oo u suurtogelisay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare in ay heshiisyadii la gaadhay iyagoo bays uga dhigaya in ay review ama dib u eegis ku sameeyaan afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliyeed oo ay ansixiyaan. Maantana ay wadaan intii kale, shantii kale oo ku xigtay ay wadaan, sidaasna ay usii socon doonto insha Allahu tacaala. Ayaduna waa guul weyn oo aynu gaadhnay. Waxaa runtii hadda lagu guda jiraa oo go'aamadeeda horey loo gaadhay sanadkii hore sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed loogu celinayo awooddooda, awoodda ay madaxdooda ku doortaan, qofkay rabaan ay doortaan, kay rabaanna ay ka tagaan. Munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab leh bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaadda iyo dagaallada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan. Hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxaa quruxda badan ee aad samayseen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaala. Dareenka iyo wacyigaa bisil oo sidaa xorta ah loo cabbiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiinna dhabta ah iyo midda walaaladiinna Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan idin leehay. Maanta waxaad og tihiin In Baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii labadiisa aqal oon u hambalyeynayo in ay ansixiyeen, ugana hambalyeynayo ugana mahadcelinayo sharcigii guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha ee nationalka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay labada sharci ee kale ee muhiimkaana ay inoo ansixin doonaan haddii Alla yidhaah. Madaxda sharafta leh ee u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee u dagaalamaya in aan shacabka loo celin awooddooda laguna sii socdo siyaabihii hore ee dhibka badnaa, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad ka mid ahaydeen dadkii dhibanayaasha u ahaa hannaankii dhibka badnaa ee doorashada dadban. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin in aad meeshaa ku noqotaan. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin inaad sidii oo kale dhibanayaal ugu noqotaan doorasho dadban oo hal qof gacanta ugu jirta. Waxaan idinkula talinayaa inaydan ka cabsan shacabkiinna. Samaysta axsaab, ku kalsoonaada naftiinna, ku kalsoonaana shacabkiina, garoonka ciyaartana ee siyaasaddana ku soo gala si nabada. Ha inoo celinina meeshii aan ka nimid, meel qurux badan ma ahayn. Markaa intaa ka tago oo aan farriintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaanno ah, qaarkoodna xildhibaanno ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii, samaysta, diyaargarooba, shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno, ayagana aan marti uga noqonno, laakiin aynaan qof aynaan marti ugu noqon sidii inagu dhacday markii horena yaysan inagu dhicin. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan Ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba oo caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen, ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan NCC. Madaxdaas waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qaybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku caanashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii ninee kii indhaha la'aa, indhoolaha, iyo kii dhagaha la'aa iyo kii lugaha la'aa. Ee kii indhaha la'aa uu yidhi, ee kii dhagaha la'aa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa." Wuuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhaga u helo, si uu wax u maqla, soo inuu dhaga leeyahay ma kama horrayn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaadho. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen way. Marka si aad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaadh. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse Iyo Fircoon. Oo Fircoon qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haadaa la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd, Muuse waxay ku yidhaahdeen kan waa sixir, saaxiroole dhiib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay weye. Waxay ku sii dareen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu ka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan. Asna wuxuu leeyahay dalkiina laydinka kaxaynaya. Say isu qabanaysaa? Madaxda maamulkaasi waxay ka baxeen ballankii ay Ilaahay iyo ummaddan la galeen. Waxay ka baxeen ballan aniga ay la galeen si gaara oo markhaatiyo leh. Sidaa darteed waxba laguma aamini karo. Waxaad og tihiin madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada u sii fasiro see yahay, laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jiraa, intaba waa jiraa. Hoosna uma sii gelayo. Dulqaad badan bay qabaan dadka reer Jubbaland, dulqaad badan bay qabaan wiilasha geesiyaasha ah ee saraakiisha ah, askarta ah ee reer Jubbaland, oo aad og tihiin hadda laga sheekeynaya hal meel inay dhigaan 135 khawaarij ah oo maalin walba sidaas u baabi'iya, ayagana dhib badan loo geysto. Wiilashaasi way afduuban yihiin. Maxaa jira? Waxaa loo diiday inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuq ka helaan ayagoo halkooda jooga. Waxaa loo diiday inay ciidamo hay-adda nabad sugidda ka mid noqdaan, markhaati bay leedahay. Waxaa loo diiday in ay nambaro qaataan oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan in badan oo ka mid ah. Waxaa la diiday saraakiil la yaqaan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ayaga ka mid ah in la dalacsiiyo, markhaati bay leedahay. Askarigii iyo wiilka qiimaha badan ee geesiga ah ee 21 sano madaxdaas daba socday, kolba si ay u daba socdaanba oo ilaalinayay, stiil waa dable, hal daraja ma haysto. Miyaysan afduub ahayn? Waa afduub. Haddii marka ay wiilashaasi afduuban yihiin geesiyaasha ah ee micnaha leh, haddii odayaashii afduuban yihiin oo adhoc odayaal ay yihiin, adhoc waxaa la dhahaa dad mar laysugu yeedho, markaa deedna shaqo laga qabto kadibna layska sii daayo oon mar dambe aan shaqo kale loo dirsan. Adhoc kaale halkan mar imaada waxa ii sameeya iska taga. Hadday cid waliba afduuban tahay, waxaa ugu daran hadda oo dhibaatada ugu weyn ugu jiraa ay ka jirtaa hadda.
Kow laba kow.
Haddii afduubkaas intaas ay jirtay, laakiin uu iskaba dee meel keliya un ay ahayd ama goob keliya ay ahayd, dhibaata waxay timid markuu yidhi waxaan rabaa in qarankii kalena masiirkiisa lai afduubo oon anugu afduubto oo la igu daro, oo yidhaahda doorasha ma dhacayso, doorasho dadban waxaan ahayn ma dhacayso. Marka waxaan leenahay mudane Masiirkii ummadda Soomaaliyeedna kuuguma dari karno afduubkaas. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan teg, Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasiya. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah. Waxaan diyaar u nahay in aan tagno deegaanka kana qayb qaadanno isu keenidda dadka, maslaxayntooda, midayntooda iyo walaalayntooda, isla markaana aan ka ilaalinno wax kasta oo keeni kara inay dhacaan qalalaaso iyo qulqulitooyin aan loo baahnayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.